Waa madal badiba kulmisay haldoorka dhallinyarada da'yarta kala duwan ee xaafadweynta Liinka Booliska ee magaalada Boorama. Madashani oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada ayaa daarnayd casho sharaf lagu maamuusay laguna bogaadinayay tiimka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo loo soo gaabiyo Waxool, oo ciyaarta fiinalka u soo baxay koobka Champions League gobolka Awdal ee Sirobida. Waxaana soo agaasimay munaasabadani Mustafa Muuse Cilmi, Mustafa Afalay, oo ka mid ahaa dhallinyarada Liinka Booliska, haddana ku nool dalka Maraykanka. Wada cashaynaya sheeko dheer oo xiisale kadib, waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay xubno ka mid a tiimka Waxool iyo qaar ka mid a dhallinyarada xaafadweynta Liinka oo iyagu lagu soo casuumay munaasabadani, iyagoona u mahadnaqay Mustafa Afalay sida quruxda badan leh ee tiimkani uu u garab taagan yahay.
Mataqaanaa rabnaa maanta inaan u dhiirigelino dhallinyarada Serie B-da ee ku guuleysatay tiimkan Waxool, oo uu mataqaanaa ka qayb qaatay maanta dhiirigelinta ama madashan aan isugu nimadnay Mustafa Afalaay, oo ah mataqaanaa ciyaartoy ka mid a tiimkan, horena ugu soo ciyaari jiray. Runtii waa madal wacan oo aad iyo aad mataqaanaa wacan oo isugu yimaadeen dhallinyaradii, ciyaartoydii tiimka iyo tiimka intiisii hore ee ciyaari jiray. Markaa runtii aad baan u dhiirigelinaynaa.
Caawa waxay daaran tahay kolley waa dhiirigelin aanu ku dhiirigelinayno jiilkan da'da yar leh ee dahabiga ee runtii soo gaadhay koobkan Serie B-da ee officialka ee championka Serie B-da, oo runtii soo gaadhay halkii ugu dambeysay finalkii. Runtii dhiirigelintan iyo quruxdan caawa ninka sababay waa Mustafa Falay oo ka mid ahaa tiimka Liinka. Annaguna insha Allahu tacaala haddaan nahay jiilkii ka waaweynaa, waan ku dhiirigelinaa mar kaste oo aanan garab taagannahay.
Ka sokow intaa, waxaa maanta farxadiya oo sharafiya inaan xaggan kula casheeyo walaalahay, tiimkayga, xaafad weyntayda, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, oo koobkii muddadanba ka socday gobolka Awdal meel wanaagsan ka soo gaadhay. Rajaynayna inay koobka si qurux badan noogu keenaan, aan ku faraxno, aan midowno, calooshaan isku furno.
Soo qayb galnay xalfadan caawa sharafa uu inoo sameeyey saaxiibkan Mustafa Muuse Cilmi oo ku magac dheer Mustafa Falay. Midda kale waxaan odhanayaa kooxda meel fiican baanu soo gaadhnay. Insha Allah beri waa finaalkii. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay koobka dhex keenaan xaafadweynta Liinka iyagoo oo si caafimaad qaban insha Allahu tacaala.
Muhiimadeedu cashadeedu waa dhiirigelin keliyata. Tiimkayga waxaa loogu soo baxnay matchka semifinalka kama dambayska koobka Champions League. Waxaan rajeynayaa insha Allah inay tani dhiirigelin keliyata inoo noqoto, tantu ka weyna ay noo dambeyn doonto. Waxaan horta halkan mahad aad iyo aad weyn uga celinayaa saaxiibkay Mustafa Muuse Cilmi oo de quruxdeeda iyo jiilka qurux badan inay halkaana soo gaadhaan, farxaddan ay ka muuqato isagu uga horeeyo, oo aynan ahayn dee markii koowaad uuna garab taagnaado. Weliba aan soo ciyaarnay koobo badan oo koobkan uu yahay koobkaygii afraad ee heerka labaad. Weli waxaan xasuustaa inuuna soo garab taagnaa kaabkii zero siidan ciyaarina 2018-kii. Maantay taariikhdu maraysa 2021-kana weli uuna garab taagayo. Casharafta ee maamuusta qiimaha badan isaga halkaa isku kaya keenay. Taasi waxay noqon doontaa ka tiim ahaaneed abaal aanan ilaaweyn oon isaga.
Xaggan hambalyo bogaadin uga dirayaa dhammaan ciyaartooyadeeda qaaliga ee xaggaa heerkaa aanu soo gaadhnay maanta ka kow ahaa, sida aan ciyaartooga aan jecelahay aad iyo aadkana aan u jecelahay, Casood, goolkiibarkeega. Xaggan waxaan mar walba aan u rajaynayaa guul beritoolena insha Allah. Maashkii waxaan ciyaaraynaa finalka insha Allah. Waxaan rajaynayaa guul aad iyo aad u qurux badan ay ku farxaan dhammaan taageerayaasheeda.
Tiimkan waxaan u rajeynayaa guul fara badan maadaama ay maanta meel fiican joogaan. Insha Allah beritoole waxaan iyo wax ka duwan oo ku farxnaan arki doonaa. Tiimkana waxaan aada u dhiirigelinayaa gooliiga oo gooliya aada u fiican oo tayadiisuna fiican tahay. Insha Allah waxaan leeyahay tiimka oo isku tuuban baa wax la noqon karaa. Annaguna haddaanu nahay dhalinyartii cafadda ee deganayd, hiil iyo hoobayna ag joognaa. Wixii aad ayaan u baahan tihiin iyo dadaalkiina iyo kartidiina, sharaftiina waa sharafteeda, maadaama aanu ahay gudoomiye ku-xigeenkii isboortiga ee gudoomiye ku-xigeenkii asluubta. Halkanna waa cafadaygo biidiina iyagaan wataa. Marka haddii aan eedii qaadi weyno, waxaan rajeynaya inaan biida qaadno insha Allah.
Insha Allah waxaan rajeynayaa kaabkan inaan beri qaadno idamka Ilaahay. Ducadana maxaydaanay waxaan ka sugaynaa waalidiintayada iyo dhammaan inta naga waaweyn.
Inay maxaydaanay noogu soo duceeyaan inaan kaabkan aan qaadno.
Lagu maamusay casharafta igu soo qayb galay. Mar saddexaad waxaan mahad celinayaa Mustafa Muuse Cilmi oo ku magac dheer Mustafa Falaay, oo casharaftan u sameeyey kooxdan maanta ay gaadhay kama dambaystii amba finalkii kooxda. Waxaan ugu sii mahad celinayaa haddana bahaweyntan sharafta leh kooxda egas liinkii hore ee kooxda oo maanta lagu marti qaaday casharaftan. Afaraadna waxaan u mahad celinayaa waryahayga Ishqi oo isagna na garab taagan. Waxaan leeyahay koobkan insha Allah waynu qaadana hadduu Ilahay nafta inoo daayo, bir unbay naga xigta oo wadka hadduu Ilaahay idhaahdo.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.